اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل وي في بيان ما يجب به الكفارة وما يذكر معها. Fii bayaani maa shay la caddayntiisii buu u fasal yahay maagoo yejibu bihi bisababihi alkafaaratu ay waajibayso kafaaradu uu waajibahayo, iyo wamaa yudkaru waxa la xuso macahaa kafaaradaasi maceeda waxa la xuso. Wayajibu waxaa waajib noqonaya maca alqadaa'i qadihii miciisa, qadahaasoo lisawmi soomkii u sugnaaday, alkafaaratu kafaara waajibaysa, kafaaradaasoo alcudmaa ee weyn, kafaaradii weyneyd, iyo watacsiiru ganaax ayaa ku waajibayo calaa man qof dushiisuuna ku waajibayaa mankaasoo afsada fasaadiyey sawmahu soomkiisa fii ramadaana Ramadaan dhexdiisa yowman maalin fasaadiyey, yoomka oo kaamilan ee kaamila, bijimaacin jimaac ku fasaadiyey, jimaacoo taamin ee dhammaystiran, jimaacaasoo aathimin uu dembaabay bihi biljimaaci lisawmi liajli sawmi uu ugu dembaabay. Wuxuu yidhi sheekha: wayajibu waxaa waajib noqonaya maca alqadaa'i qadihii miciisa, qadahaasoo lisawmi soomkii u sugnaaday, alkafaaratu kafaaradii alcudmaa ee weyneyd iyo watacsiiru ganaax calaa man ruux dushiisuuna ku waajibayaan labadaasi. Kafaaratu alcudmaa waa kafaaradii cidqu raqabatin mu'minatin saliimatin min alcuyuubi, iyo haddii la waayo markaasi waxa weeye siyaamu shahrayni mutataabicayni. Waa siyaa kafaaradaasi weyn oo sidaa u tartiibsanayd, iyo watacsiiru ganaaxa la iskugu darayaa, wixii qaaligu ra'yeeyaa lagu ganaaxayaa, lagu tacsiirayaa, haddii ay xabsi tahay, haddii ay darbu ta'diib tahay oo la garaacayo. Calaa man ruux dushiisa mankaasoo afsada sawmahu soomkiisii fasaadiya fii ramadaana maalin Ramadaan dhexdii yowman maalin fasaadiya, yowmkaoo kaamilan ee kaamil ah. Yowman kaamilan de waxaa ku baxayuu dhihi doonaa maalin qaarkeed. Maalin qaarkeed wuxuu ku fasaadinayaa qofku haddii uu maalinka uu jimaaca la yimid dhexdiisa hadduu ku waasho ama dhexdiisa markaa waxa weeye uu ku yimaado wax markaa waxa weeye oo uu ku noqdo wax oon markaa soomkii ifdaarku ugu bannaanaaday, waxaa noqonayaa marka maalinka ama dhexdiisuu ku dhintay ama dhexdiisuuba ku waashay, qeybtii markay maalinkaasi ma dhammaystirmin baa laleeyahay, maalin kaamil ah ma uusan fasaadin, maalin qaarkeed fasaad ilaa qeybta dambe wuu waalan lahaae, maalinkaasi kaamil ma noqon. Maalin Ramadaan oo kaamil ah min awalihi ilaa aakhirihi qofku markuu fasaadiyo, bijimaacinna ku fasaadiyo, jimaacaasoo taamin ee taam ah. Jimaac taamin waxaa ku bixi doona dumarkii oo kaleo, gabadhii waxay afuraysaa intaan jimaac wa taam noqon, ilaa jimaac wuxuu ku taam noqdaa dukhuulu xashafa fi lfarji, farjiga inay dakarka intiisa qarqooranay ay gasho, kulligeed wada gashaa jimaaca kusoo xasilaa. Jimaaca kafaaradu ka waajibaysaa intaasu kusoo xasilaya, iyaduna intaanay wadageline qeyb yaroo ka mid ihi ay gasho ayay ku afuraysaaba. Marka markii iyadu ay mxuu jimaac soo xasilay horteedayba afurtayba, oo qadar yar oo ka mid ah muxuu dakarkii markii uu galo waaba ku afurtayba. Markaase waxay noqonaysaa qof intuu marka biyo ku afuray kadibna jimaaci la yimid oo kale ay la mid noqonaysaa iyada. Marka saasaan kafaara looga rabin gabadhii. Marka wuxuu yidhi bijimaacin taamin ee taam ah oo jimaac dhammaystirana, jimaacaasoo aathimin uu dembaabay bihi biljimaaci uu ku dembaabay lisawmi liajli sawmi ugu dembaabay. Aathimin bihi maxaa ku baxayo? Kii aanu ku dembaabinoo looba ruqseeyey awalba, oo musaafirkii weeye ama waa mariidkii oo inuu afuro markaasi loo ruqseeyey oo u bannaanayd inuu afuro, ayuu meeshuu biyo ku afuri lahaa jimaac ku afuray. Kaasi marka kuma dembaabin, awalaa loo ruqseeyey inuu afuro. Lisawmi liajli sawmina uu ugu dembaabay, laa liajli zinaa uusan ugu dembaabin weye, ay liajlihi markaa soomka daraaddiisii faqad ee keliya. Falaa kafaarata kafaara ma ahanin. Ixtiraasyadii buu ku sheegaya calaa man ruux dushiisa mankaasoo afsada fasaadiyey hu soomkii bigayri jimaacin jimaac keyrkii ku fasaadiyey, ka aklin aw istimnaa'in oo kaleta weeye, ka aklin wax cunow aw amase istimnaa'in iska mani keenid mani wacasho.
Qofkii sidaa soomkiisa ku fasaadiyey isaga kuma jiro xaraamtii iyo dembigii iyo wixii waa koray, laakiin kafaaradii lagama rabo. Wa mithlu daalika, kaasoo kale waxaa la mid noqonaya maa low afsadahu, hadduu soomkii fasaadiyo, bijimaacin, jimaac ku fasaadiyo, maca gayrihi, jimaaca gayrkiis miciis, oo dukhuulu xashafa fi lfarji iyo biyo kabasho ayuu isku daray oo isku hal mar ah, labadaba waa ku fasaadiyey, soo ma aha? Markaasi waxa weeye kafaara lagama rabo isagana. Waxaa la rajaxayaa midkaa waxa weeye kayrkaa la rajaxaya wey. Falaa kafaarata calayhi, kafaara dushiisa ma ahaanin, sawaaun taqadama hormariyaa daalika ka alkhayru ee kayrkaahi cala aljimaaci ka hormariyada aw qaaranahu la xidhiidhsay ama kala qaadna. Hadduu ka hormarana hadda waa qof intuu afuray kadib jimaacay wey. Haddii uu isla mar dhacaan oo muqaarano uu sameeyana, marka waxa weeye fatasqudu lkafaaratu, kafaaradii waa dhacaysaa, taqdiiman hormarinoo lilmaanici, maanica la hormarinahayo, cala almuqtadii, kii keenahaya kafaarada. Kii mancinayay kafaarada oo inuu biyo ku afuray ah ayaa la hormarinayaa oo la rajaxayaa, oo cala almuqtadii kii keenayay kafaaro oo jimaaca laga hormarinaya, kaasaa laga rajaxayaa. Walaa kafaarata, kafaara ma ahaanin, aydan mar kale, calaa man ruux dushiisa manku afsadahu soomkii fasaadiya, bijimaacin jimaac ku fasaadiya, fii kayri ramadaana, Ramadaan kayrkiis, ka nadri, nadarkii wey, soomkii nadarka ahaa, iyo waqadaa'in, soom qadaa, isagoo sooman soom nadar ama soom qadaa ayuu jimaac la yimid. Ramadaan haddaysan ahayn waxba kama kafaara ma waajibayso, soomkii unbaa ka burahayo. Walaa calaa musaafirin, musaafirkii dushiisana kuma waajibahayo kafaaradii, musaafirkaasoo safara qasrin. Waxaad tidhahdaa walaa calaa musaafirin, kii safray, safara qasrina safray, gaabinta safarkeedii, safaru qasrigaasoo yubiixu lfidra, afurka bannaynayo. Masaafatulqasri, meel marka dhan qofkii u safray oo afurkii loo baneeyey oo inuu afuraa u bannaanaatay, isagana kafaara lagama rabo hadduu xaaskiisii uu waxa weeye uu ku afuro iyo hadduu biyo ku afuro waa isku mid wey, ilaa afur awal baa loo ruqseeyey afurka. Bijimaacin taamin ee taam ah, qowluhu uu yidhi taamin, marka wuxuu yidhi waqad dakarahu lghazaaliyu, wuxuu sheegay lilixtiraazi, ixtiraaskii, cala almar'ati, can ilmar'ati, haweentii ayuu marka wuxuu ku sheegay, haweentii buu ku sheegay oo fa inahu shaaniya laa yalzamuhaa, haweentii kuma laazimayo, alkafaaratu, kafaara ku laazimi mayso, oo liannahaa gabadhaasi tufdiru way afuraysaa bimujaradi dukhuuli bacdi alxashafati bay ku afuraysaa, xashafadii qaar ka mida gelidiisa oo la dhartiray bay ku afurtaba, intaanba xashafadii guud ahaan wada gelin oo jimaacba soo xasilin ayay afurtay. Markaa iyada marka saasaan looga rabinin marka waxaa weeye kafaaro, ninka ay kafaarada ugu waajibaysaa. Qaalahu lxasaniyu baa yidhi sidaa. Walxaasilu wuxuu yahay warka gabangabadiisu ana shuruuda wujuubi alkafaarati, kafaarada waajibideeda shuruudeedu 11, 11 wey. Alawalu, midka ugu horeeya, alwaadi'u, mid wax wadiye horta waa in la helo, oo fakharaja waxaa ku baxaya bihi waadi'aasiba almawduu'u, kii la wadiyey baa ku baxayo. In naag wuxuu raba ha noqdee, midka la wadiyey baa ku baxayo oo isaga intaan dukhuulu xashafa aysan gelin ayaa markaa waxa weeye yaa ka markaa soonkii ka burayaa. Falaa tajibu calayhi, kafaara kuma waajibayso. Athaani, kan labaadna, wad'un wadi, wadigoo mufsidun oo fasaadinayo, wadi markaa soomka fasaadiye waa in la helaa, oo falaa tajibu ma waajibayso ilaa idaa kaana alwad'u, wadigu inuu yahay mooye, mufsidan mid fasaadiye, bian yakuuna inuu ahaado min caamidin, mid u qasday xaggiisa inuu ka ahaado, daakiran daakirin xasuusan lisoomi soomkii, mukhtaarin doortay aan lagu dirqin, caalimin bitaxriimihi, xaraam noqshadiisana ku caalim ah. Qofkaas wey qofka soomkiisu fasaadaya, oo qofkii aan u qasdinay naasi ah halmaansanaa oo ramadaanka o dhan halmaamay, kii markaa muxuu aha aan u qasdinaya lagu dirqiyey ama waxa weeye halmaansanaa, kuwaasi marka waxaa laleeyahay ma ahayno, ma ku waajibahayo kafaaradii, maxay soomkiiba ma fasaadayo. Wain jahila, haba ka jaahil noqdo, wujuuba alkafaarati, caaliman bitaxriimi, wain jahila wujuuba alkafaarati, kafaara inay waajibayso aan ka jaahil ahaa ee inay xaraam ahayd maalin Ramadaan in xaaska la barakeeyo waa ogaa, hadduu saas yidhaahdo kafaaradii uga dhici mayso kaas.
Laakiin inuu xaraam yahayba hadduusan ku cilmi lahayn wey marka kafaara aan laga rabin. Aw man jahila aw min jaahilin, ama jaahil xaggiisa ka ahaaday, jaahilkoo hayri macduurin ah, jaahil hayru macduurin hadda aan loo cudraynina, waa uma ogeyn, qof culmo kusoo dhex koray oo ku barbaaray ma ogeyn inay xaraam tahay, cidina ka yeeli mayso. Wathaalithu kan saddexaadna ifsaadu sawmin, soomkii fasaadintiisi weeye, oo soom waa inuu fasaadiyaa qofku. Kharaja waxaa ku baxaya bihi soomkiiba asalaatu baa ku baxaya iyo walictikaafu ictikaafkii, oo falaa tajibu lkafaaratu biifsaadihimaa. Salaad hadduu ku fasaadiyo isagoo salaad dukanayo uu jimaac la yimaado ama ictikaafkii ku fasaadiyo, kafaara ka waajibi mayso kuwaas. Waraabici midka afaraadna an yufsida waa inuu fasaadiyaa sawma nafsihi, naftiisa soomkeedii. Kharaja bihi waxaa ku baxayo maa low afsada sawma gayrihi, keyrkii soomkiisa markuu fasaadiyo, walow fii ramadaanaba ha ahaadee. Kaan wadi'a inuu wadiyey weeye musaafirun mid musaafirihi aw naxwuhu, waa musaafir wax lamid aho awal loo baneeyey inuu afuro, imra'atahu xaaskiisii, xaaskiisii oo ayada aan musaafir ahayn oo aan loo bannayn inay afurto, hadduu marka jimaaceedii soomkeedii fasaadiyo, jimaac ku fasaadiyo, ayada awal baaba la sheego la yidhi marka waxaa weeye kafaara kuma waajibaysa. Asaga hadduu soomkiisii ma fasaadin awlaa loo ruqsiyey, asagu maba soomanayne, ayadii soomka hadduu ka fasaadiyey ma kafaara ku waajibaysa? Maya, sooma nafsihiiba waa shardi inuu naftiisa soomkeedii wey marka uu kafaara ku waajibaysaa. Sooma kayrihi, isaga keyrkiisa soomkiisa hadduu fasaadiyo kafaara ku waajibi mayso. Kaan wadi'a musaafirun inuu wadiyo wey aw naxwu wax lamida imra'atahu xaaskiisii oo fafasada uu fasaadiyo sawmahaa soomkeedii. Alkhaamisu kan shanaad fii ramadaana, Ramadaan dhexdii waa inuu ahaadaaye. Wa in infarada haba kali noqdo, biru'yati aragtida haba la kali noqdo, aw akhbarahu ama man qof ha u khabro yathiqu bihi uu ku kalsoon yahay, aw man amase ha u khabro manko ictiqada sidqahu runtiisa u ictiqaadiye wey. Ramadaanka haddii dadka kale oo dhan aysan soomanayn ay maalin ay u tahay Shacbaan, adiga keligaana intaad aragtay oo waxa weeye lagaa rumaysan waayey sooman tahay, iyo haddii dadkao dhan kula soomaya waa isku mid wey. Oo adu aad aragtay amase qof aad ka rumaysato dadkao dhan ka rumaysan waayey oo sidaa ku soontay. Asaadisu midka lixaadna bijimaacin waa inuu kusoo xasilo wey jimaac, walow liwaatan jimaacaas haba noqdo liwaad, daba uga tegid haba kusoo xasilo dukuul xashafuhuye, oo liwaad haba ahaade marba haddii oon markaasi dukuul xashafa la helo oo isagoo sooman waa waajibhayaa markaasi kafaaradii. Aw ityaana bahiimatin amase xoola u tegidoodii, aw meyitin ama mid dhinta ha u tago, wax o dhan waa isku mid. Wa in lam yunzil yuusanba mani dejine, gelidda kaliya haba soo xasisho yaa maniba ka imaanba. Qaalahu Ziyaadiyu baa sidaas yidhi. Asaabic midka toddobaad an yakuuna waa inuu ahaadaa aathiman mid dembaabay bijimaacihi, jimaaciisa waa inuu ku dembaabay. Fakharaja bihi waxaa ku baxahayo maa low kaana shabiyan ilma yar hadduu yahay. Waxa jimaaca sameeyey waa ilma yar oo soomanaa, markaasi soomkiisii jimaaca ku fasaadiyey, kafaaro lagama rabo. Wakadaa low kaana hadduu yahan lamid weeye musaafiran, musaafir haddii uu yahay lamid, aw mariidan mid jiran, wa jaamaca uu jimaaco biniyati tarakhusi ruqso qaadashadii niyadeeda uu ku jimaacay. Oo jimaaca laleeyahay maanta soom waa iska soomanaa, laakiin waa la ii ruqseeyey inaan afuro, awalba mariid baan ahaa ama musaafir baan ahaye, markaasuu ruqsada qaadashadeeda darteed buu jimaac u sameeyey. Fa innahu laa ithma calayhi, dushiisa dembi ma ahaanin markaas. Athaaminu ka sideedaadna an yakuuna ismuhu, waaya ismigiisu waa inuu ahaadaa liajli sawmi waa inuu ahaadaa faqad ee kali ah, laa liajli zinaa uusan ahaan. Ismiga dembiga ka soo gaarayaa haddii uu liajli zinaa yahay ma maxaa weeye, ma aha kafaaro ma waajibinayso dembigii. Zinadu waxay wax kaley waajibisaa ama muxuu ahaa jeedal ama rajmi iyo wax kaley waajibisaa mooye, kafaarada waxa waajibinayaa liajli sawmi marka dembigiisu ahaado. Oo hadduu isagoo musaafir ah Oo loo ruqseeyey inuu afuro, uu haweeney islaameed uu ka zinaysto, uu sidaa ku afuro, la dhihi mahayo aathimin bihi waa yahay oo waa ku dambaabay jimaacaane, kafaaraha lagu waajibiyo. Laakiin maxaa yeelay liajli sawmi uguma dambaabine, liajli zinaa ugu dambaabay. Kafaara ku waajibi mayse, wax kalaa ka waajibahay, wixii kaloo jeedal iyo dhagxin wixii uu mutay ayaa ka waajibahay iyo dembi. Ataasicu midka sagaalaadna an yafsuda waa inuu fasaadiyaa, an yufsida waa inuu fasaadiyaa, ama an yafsuda sawmu yawmin, an yufsida dhe, an yufsida waa inuu fasaadiyaa sawma yawmin, maalin soomkeed, maalin dhammaystiran soomkeed waa inuu fasaadiyaa. Wa yucabaru canhu waxaa laga cabirayaa buu yidhi biistimraarihi, shaksiga daa'imidiisiyo ahlan ahal inuu yahay lisawmi, soom inuu ahal u yahay uu daa'imo baqiyata alyawmi, maalinta inteeda soo hartay. Qofku waa inuu daa'im ku yahay ahliyatu sawmkii inta markaa waxaa weeye maalinka inta ka dhiman. Maalinka awalkeeda hadduu jimaac ku fasaadiye soomkiisa, inta maanta ka dhiman waa inuu ahliye laga helaa, ahliyatu soom waa in laga helaa, uu soom ahal u yahay. Hadduu majnuun noqdo, isku bedelo, maalin ma fasaadin, dhammaystirinaa laleeyahy, kafaaro lagama rabo. Fakharaja waxaa ku baxaya maa low wadi ah hadduu wadiyo bilaa cudrin, cudur la'aan wuu wadi wuu sameeyey, huma junna markaasuu kadib waashay, aw maata waa dhinta filyowmi maalinkii dhexdiisa, liannahu baana waxaa caddaaday annahu shaaniye lam yufsid inuusan fasaadin sawma yowmin, maalin soomkeed, maalin soomkeed inuusan fasaadina caddaatay, ilaa maalinta gadaasheedu ka waashayo soomkeedu maba ansixin maanta, ma ansixeen markaste. Alcaashiru midkii tobnaadna cadamu shubhati, shubha la waayideedii weeye. Fakharaja waxaa ku baxaya maa low danna hadduu maleeyey waqtal wad'i, wadiga waqtigiisii baqaa'a leyli, hameenka baaqi noqoshadiisa uu maleeyey, aw dukhuuluhu ama leylkii soo gelidiisii buu maleeyey, aw shaka fii axadihima, labada midkood buu ku shakiyey, fabaana nahaaran, maalin buu u caddaaday. Oo aroortii wuxuu is yidhi waagii weli ma baryina, hawshaada barakayso. Markaasuu waxa uu caddaatay maalin inay tahay, ama maqribkii weeye, qoraxdii waa dhacday, wuxuu iska hawshaada wadu is yidhi, waxa uu caddaatay inay qoraxdii weli aysan dhicin. Kaa shubhuu ku dhacaye kafaara lagama rabo. Aw akala ama waa cunay naasiyan xaalu yahay mid halmaansan, wadanna wuxuuna maleeyey annahu isagu oo ana alakla naasiyan afdara bihi inuu ku afuray, inuu akliga nisyaan adoo halmaansan haddaa wax cunto in lagu afuruu mooday, uma wadi'a markaasuu wadiyey caamidan xaalu yahay, taasina kafaara lagama rabo. Wadigii inuu nisyaan ku dhacaya laga soo qaada marka, maxaa yeele wuxuu mooday inuu afuran yahay markuu jimaaca la imaanayo, oo ilamana afurana soomkeeda xaqiiq ahaan wuu soomanaa ee isagoo halmaansan hadduu wax cuno cunidaasi soomka kama burin, laakiin wuxuu mooday inay ka buriso. Alxaadi cashara kii 11aadna kownul wad'i, wadiga ahaantiisi weeye, yaqiinan uu yahay fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa. Kharaja bihi waxaa ku baxaya maa low ishtabaha hadduu iskaga darsamo alxaalu xaalku, oo wasaama uu soomo bitaxarin ku dadaalid, bitaxarin ku dadaalid, ay biijtihaadin, ijtihaad uu soomo. Waqti baa iskaga darsamay maanta inay tahay maxay ahayd soom inay tahay iyo inaysan soom ahayn, waa iska dadaal, ba iska dadaalo soom, iska soom ayuu ku soomay. Waa qof maxbuus ahoo cilmi u suurtogeli waayey iyo dan raajixa, isagoo dadaalkaas iskaga dadaal iskaga sooman ayuu wadigii la yimid maalinkii uu dadaal iska dadaal oo u soomay. Wawadi'a waana wadiyey, walam yabinil xaalu xaalkiina uma caddaan, falaa kafaarata caleyhi. Xaalkii gadaal ugama caddaan inay maalinkaas xaqiiqa Ramadaan ku ahayd, gadaal ugama caddaan. Markaasi maadaama ay uu shakisanaa wax aysan meelna ku caddayn, kafaara lagama rabo. Walkafaaratu kafaaradu ictaaqu raqabatin waa qoor xoraynteedii mu'minatin ee mu'minada, qoor waa ama addoon nin iyo naag wuxuu raba ha noqdee, addoon mu'mina xorayntiisii weeye, bilaa ciwadin, ciwad la'aan, wax uu ka qaata iyadoon la aragin, fii sabiillah u xoreeyo.
Saliimatin addoontaasoo saliimatin ka nabadgashay min caybin ceeb ka nabadgashay, ceebtaasoo yakhilu dhimaysa bilcamali shaqada waxu dhibaysa, il la'aan iyo lug la'aan iyo gacan la'aan waxaa ka nabadgashay. Liyaquuma inuu qumo markaasi bikifaayatihi, si uu marka kifaayadiisa ugu qumo addoonku, waa inuu wax aanfaa ka nabadgalay. Fa in cajaz hadduu ka cajiso cani raqabati, raqabadii hadduu ka cajiso, wajaba waxaa waajib noqonayo sawmu shahrayni, 2 bilood soomkoodii baa waajibahaya, shahraynka mutataabicayni israac raacsan, 2 bilood oo israac raacsan inuu soomo halkii maalin darteed. Wayanqadicu waxaana go'ahaya atataabucu, israacraacsiintu way go'aysaa bil ifdaari afuritaan. Hal maalin hadduu afuro waa soo bilow haddana labada bilood, walow bicudrin cudur ba ha ahaatee haba ku afuree, ilaa naxwa xaydin mooye. Oo xayd hadde ma ninkuu ku dhacayaa? Ilaa hadda waxaan soo marnay haweentii markaa kafaara kama waajibtee. Waxaa la leeyahay waxaa la qaadanayaa qowl qolo qabtaa jirta oo inay haweentu hadday iyadu faacilo noqoto oo ninkii oo iska jiifa ay iyadu markaa waxaa weye hawsha ka qabsato, in ramadaankana ay ahayd in lagu kafaaradii lagu leeyahay qolada qabtaa la jiro. Kafaarada markaas markaa laleeyahay kafaara ku waajibaysa iyada, marka xaydkii 2 bilood ilaa kama ma marnaanayse, xaydku tataabucu ma goynaya markaas, xaydka waa loo cafinaya marka waqtiga xaydka. Fain cajaza hadduu ka cajisa can sawmihimaa, soomkooda hadduu ka cajiso, labada bilood soomkooda hadduu ka cajiso, wajaba waxaa waajib noqonaya idcaamu 60, 60 quudintooda, miskiinan min miskiinan oo miskiin. Likullin minhum mid la arko oo masaakiintaa ka mida waxaa u sugnaaday muddun hal mud oo min qaalibi quutilbaladi, beledka quudka laga cuno midkiisa loo badan yahay ah, quudkii almujzi'i ee gudahayay fi lfidrati, zakaatulfidriga raashin gudah oo quutulqaalib ah ayaa la siinaya 60 mud, 60 madaal iyo 60 miskiin la kala siinaya, oo haddii soomkii uu awoodi waayo. Wayajibu waxaa waajib noqonaya maca alqadaa'i, qadihii miciisa waxaa waajib noqonayo alimsaaku afhaysi baa waajibahaya lisawmi, liajli sawmi, soomka daraadii inuu afhaysto fii sittati mawaadica, lix meelood dhexdooda. Lix meelood baa waxaa ku waajiba qofkan inuu qade gadaal ka soo qadeeyo, haddana ramadaankii la joogo, maalinkan la joogana afhaysto, markaan uu afuray wixii ka dambeeyay inuu afhaysto, cunno ka afhaysto, sida qof sooman iskaga daayo wixii lagu afuro. Labadaasaa la isku darayaa lix meelood. Bal lixda meelood marka iska fiiri oo alawalu kan uga horreeya fii ramadaana, Ramadaan dhexdii xaal uu yahay, laa fii kayrihi, Ramadaan kayrkiis ma ahaanine, calaa mutacadinkii ku tacadiyey dushiisu ahaaday bifidrihi afurkiisa. Kan ugu horreeya horta waa kii afurka ku tacadiyey. Horta wax aan Ramadaan ahayna sideedaba imsaak kamaba waajibo. Afhaysi waa Ramadaan, ilaa lixurmati lwaqti weeye waxa loo afhaysanayaa. Ramadaan dhexdiisa mooye wax kale kama waajibe ee wuxuu ku yidhi waa calaa mutacadin kii ku tacdiyey dushiisu ahaaday bifidrihi afurkiisa. Kibir qofkii iskaga afuray waxaa laga rabaa inuu saacaddaas u afuray wixii ka dambeeyo inuusan wax dambe cunin. Hadduu cunana oo uu wax kaleeto uu isticmaalo lagu afurana, markii koowaad dembigeedoo kale ay leeyihiin. Kulamaa uu afka waxgeliyaba dembigii markii koowaad oo kale ay leeyihiin. Soomkii ilaan markii hore soom buu ku dheelay, markan dambena imsaak buu ku dheelay ku waajib ahaa, afhaysi ku waajib ahaa buu ku dheelay. Wathaani midka labaadna calaa taariki niyati, niyada midkii ka tegay weye, leylan fii leylan habeen dhexdiisa la niyeyso, filfardi soomkii faradka ahaa xal uusan niyeysan, markaasuu waagu ku baryey, marka waxaa waajib ku ah afhaysi, imsaak baa waajib ku ah, dibna waa ka soo qadaynaya inuusan cunto cuninin. Soon hadduusan ii jirin oo qada la iga rabo, maxaa aniga soon igu wata, badarkayga isii ma aha. Badarka aan cunaysaay sida markaa soomaalidu xaaraamkaaga ahaa buu xaaraamkaaga yahay. Wathaalithu midka saddexaadna calaa man qof dushiisu ahaada mankoo tasaxara suxuurtay daanan xaalu yahay mid malaynhaya baqaa'a leyli hameenka baaqi noqoshadiisa, wafabaana uu caddaaday khilaafuhu, wixii u maleeyey khilaafkiisa uu caddaaday. Wuxuu is yidhi hameen weeye suxuuro, markaasuu wuxuu ogaaday asagoo suxuurtiisa iska laba canlaynahayo, wuxuu ogaaday inayba waabar tahayba oo maalin tahay. Kaasi waa iska tufayaa, maalinkaasina uma jiree, dib buu ka soo qadaynayaa, cunno dambana cuni maye, waa afhaysanayaa sida qof sooman wey. Waa laba waajib ogow, soo qadayntuna waa waajib, imsaaga hadda uu cunnada ka afhaysanayaana waa waajib. Imsaagani soom ma aha, laakiin waa waajib inaad cunno cunin.
Oo maalinka xurmaysid Ramadaan. Waraabicu kan afraad calaa man qof dushiisu aada mankaasoo afdara afuray daanan xaalu yahay mid malaynaya alquruuba qorax dhac, isagoo qoraxdu inay dhacday mooday ayuu iska afuray. Fabaana khilaafuhu, wixii uu maleeyay khilaafkiisa caddaaday aydan mar kale, qoraxdii baaba caad ba ilaa isku aadiyey, roroob bay ahayde, waaba ka wareegtayba. Way dhacday, in badan ay dhacdaa. Waxa weeye xataa mu'adin intaad inta maqasho adaan halkaan ay ka dhacdaba, qof adaanhaya inta la maqlay ilaa qoraxdii oo soo jeeduu iska adaanay oo qof muxuu ahaa aan u fiirsanayn, markaasaa cunadii afka lala galay, kadibna qoraxdii caadkaa ka wareegay. Marka waxaa iman marka inuu qofkaasi uusan dhihin alla ilahay cuntaya iska wada cun, waa inuu iska tufaa ilaa qoraxdu ay si fiican uga dhacdo, uusan wax dambe cunin, ka luqluqdaa. Markaa kadib maalinkaasina uma jira, dib uu ka soo qadaynaya. Walkhaamisu kan shanaadna calaa man qof dushiisa ayuu ahaaday mankaasuu baana uu caddaaday lahu mankaas yowmu 30 Shacbaana, Shacbaan maalinkiisii 30aad ayaa waxay u caddaatay annahu yoomkaasi min Ramadaana inuu ka mid yahay. Maalinkii 30aad ee Shacbaan ayaa waxay u caddaatay isagoo mooday inay Shacbaan 30kiisii tahay oo iska afuran oo saaka quraacday, yo maanta waxaa loo sheegay shala galab bishii Ramadaan in la arkay oo ay sugnaatay, maantana ay Ramadaan tahay yaa u caddaatay. Saacaddaas laga bilaabo afhaysi baa ku waajiba inuu cunno ka afhaysto, maalinkaasina dib uu ka soo qadaynaya. Calaa man qof dushiisuu ahaaday mankaasuu baana u caddaaday lahu mankaba yowmu 30 oo min Shacbaana, saa mutuunta qaar inay dhigaan u malayn, yowmu 30 min Shacbaana ama yowmu 30 Shacbaan, Shacbaan maalintiisa 30aad, annahu yoomkaasi min Ramadaana inuu ka mid yahay qofkay u caddaatay wey. Wasaadisu midka lixaadna calaa man qof dushiisu ahaada mankaasoo sabaqahu ay ku carareen maaulmubaalaqati xeel dheeraanta biyahoodii, min madmadatin luqluqasho xaggeeda ay kaga carareen iyo wa istinshaaqin sandaarsi. Biyaha qofka sooman looma ogola luqluqashada inuu ku xeel dheeraado iyo sandaarsiga. Hadduu ku xeel dheeraadana wixii ku fakada wuu ku afurayaa, hadduu ku afurana cunno iska cun looma ogola, waa afhaysanayaa, maalinkaasna dib uu ka soo qadaynayaa. Waa hadduu mubaalaqa sameeyo ama uu markii sharcigu saddexdii gooro sharcigu uu muxuu ahaa tilmaamay uu ka badiyo, oo isagoo ka badiyey mar afaraad, saddex goora luqluqashadu sharci tahay markuu weyse qaadanayo, sandaarsigu waa saddex goor. Hadduu saddexda goor ka badiyo marka afaraad biyo ku sidbadaan waa ku afurayaa, laakiin saddexda goor dhexdeeda isagoon ku mubaalaqoon oo ku xeel dheeraan, xeel dheeraanta waa inuu afka hor taago loloq biyaha ka sii dalqada gaarsiiyo ilaa inay nijaaso afku ka nijaasoobo uu dahirayo meelaha fogfog mooye, kaas haddii ma tacadinin, hadduu dahirayo wixii ku fakada kuma afurayo. Haddii isagoon ku mubaalaqoon saddexdii sunnada ahaydna aan dhaafinin biyo ku sidbadaanna ku afuri mayo. Haddii uu mubaalaqoodo marka ama saddexdii ka badiyo oo biyo ku sidbadaan oo uu ku afuro, afhaysi baa ku waajiba inuu ka afhaysto, cunto ka afhaysto, maalinkaasna dib ka soo qadeeyo. Marxaba. Marka wuxuu yidhi wayajibu waxaa waajib noqonaya maca alqadaa'i qadihi miciis. Wax yar baa marka intii hadda aan faahfaahinayna wax ka badanba ku dari maaye. Waxaa waajib noqonayo buu yidhi maca alqadaa'i qadihii miciisa waxaa waajib noqonayo alimsaaku afaysto lisoomi liajli soomi loo afaysto fii sittati mawaadica lix meelood. Alawal kan uga horreeya fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii xaalu yaallaa, fii kayri Ramadaan keyrkiis ma ahaanine, ka nadrin iyo waqadaa'in iyo wakafaaratin weeye Ramadaan keyrkiisa. Calaa mutacadinkii ku tacadiyey dushiisa ayuu ahaaday bifidrihi afurkiisa ku tacadiyey, waa litacadiihi biifsaadihi, soomkiisa fasaadintiisu ku tacadiyey. Wathaani kan labaadna calaa taariki niyati, niyada midkii ka tegey buu ahaaday filfardi soomka faradka, leylan fii leylin habeen dhexdiisa, filfardi soomka faradka ah. Walitaqsiirihi isaga gabood falkiisa daraaddeed xaqiiqatan uu xaqiiq ahaan u gabood falay, in tacamada hadduu u qasday atarka ka tegis, aw xukman xugum ahaan uu u gabood falay in lam yatacadda hadduusan ku tacadinin. Kaana inuu ahaada naasiyan mid halmaana ow jaahilan mid ka jaahila, lianna daalika yushciru wuxuu ku dareensiinayaa bitarki ihtimaami u murgidda ka tegiddeedii bay ku dareensiinaysaa, haddaadan niyeysan maba u murgaysidba biamri lcibaadati cibaadada amarkeeda. Oo fa huwa marka darbun qeyb weeye oo darbu taqsiirina waa gaboodfalka qeyb ka mid ah.
Ay fa yajibu waxaa waajibay caleyhi dushiisa alimsaaku, afhaysi baa ku waajibay. Wayajibu waxaa waajib noqonaya caleyhi dushiisa bacda daalika markaa kadib alqadaa'u qade fawran deg deg inuu soo qadeeyo, in tacamada hadduu u qasday tarkahaa niyada ka tegideeda hadduu u qasday, wa ilaa hadduusan u qasdinna falaa, qadihii fawri ma noqonayo, ta'khiir uu iska uu leeyahay inuu iska dib dhigto Ramadaanka kale unaysan ku soo ku gaarin. Walahu wuxuu leeyahay taqliidu Abi Xaniifata, Abi Xaniifa saarsigiisa, inuu Abi Xaniifa imaamka la yidhaha Abi Xaniifa iska saarsado oo fa yanwii nahaaran maalintii uu niyeysto. Waxaaba la yidhaahdaaba haddaa niyada halmaanto, hameenkii niyada halmaanto, Abi Xaniifa wuxuu qabaa in maalinkii gelinka hore sida sunnada soonka sunnadaaba gelinka hore loo niyeysan karo, in gelinka hore soonka faradkaan la niyeysan karo. Marka haddaa Abi Xaniifa iska qabsatidna oo markaa waxaa weeye sida wanaagsan waxaa weeyaan inuu qofku Abi Xaniifana qabsado, maalinkaasna soo qadeeyo, oo uu intuu gelinka hore iska niyeysto maalinkaasna dib ka soo qadeeyo. Waa ixtiyaad, waa dadaal. Imsaak keliya inaysan ku noqon inuu afaysto keliyahe, inuu soomkiiba faradka ahaa, ilaa maalinta faradkaa qaduhu uma dhigmo, iyadaa ka qaalisane. Waa intaasoo markaa waxaa weeye ay farad ahaan loogu qoraaye, intuu iska niyeysto oo barqadii soomkiisana soomo, kadibna maalinkaasna soona qadeeyo, uusan isku halaynin, ilaa madhabkiisu inuu soo qadeeya waajibka ah. Wathaalithuhaa midda wathaalithu kan saddexaadna calaa man qof dushiisa mankaasoo tasaaxara suxuurta daanan xaalu yahay mid malaynayo baqaa'a leyli habeenka baaqi noqoshadiisa, fabaana uu caddaaday khilaafuhu wixii uu maleeyay khilaafkiisa u caddaaday, waa litaqsiirihi gaboodfal xaqiiqatan uu xaqiiq ahaan u gaboodfalay, in kaana hadduu yahay bikayri ijtihaadin ijtihaad la'aan, wailaa hadduu markaa ijtihaadayna fa xukman buu ku gaboodfalay. Waraabicu kan afaraad calaa man qof dushiisu ahaada afdara afuray daanan xaalu yahay mid malaynaya alquruuba qorra dhac, inuu qoraxdii dhacday buu moodayaa, fabaana waxaa caddaaday khilaafuhu aydan, kamaa sidii yaqacu dhacaya alaana hadeertan kasiiran wax badan bisababin jahlin ku dhacaya bisababi jahli miiqaati miiqaatati miiqaatiyati mawaaqiidda ka jaahil noqoshadii sababkeeda ku dhacaya. Qaalahu Sharqaawiy. Walkhaamisu kan shanaadna wuxuu yidhi calaa man qof dushiisu ahaadee mankoo baana uu caddaaday lahu mankaba yowmu 30 Shacbaana, Shacbaan maalinkiisa 30aad, annahu yoomkaasi min Ramadaan inuu ka mid yahay, liannahu kaana wuxuu ahaaday yalzamu sawmu soomku inuu laazimayo walow calaa xaqiiqati alxaali. Wasaadisu midka lixaadna calaa man qof dushiisu ahaada mankaasoo sabaqahu ay ku carareen maa-ul mubaalaqati xeeldheeraanta biyahoodii min madmadatin luqluqasho xaggeeda ay uga carareen iyo wa istinshaaqin sandaarsi wey, walitaqsiirihi bihaa uu ku gaboodfalay ku cararidaasi mubaalaqadaas, bikhilaafi sabiyin sabigii khilaafsan wii sabigoo balaqa qaangaaray mufdiran xaaluya mid afuran, aw majnuunin amase waxa weeye bikhilaafi majnuunin majnuunkii khilaafsan oo majnuunin khilaafsan afaaqa miirsaday, wa kaafirin khilaafsan aslama islaamay, wa musaafirin khilaafsan iyo wa mariidin mariid zaala cudruhu maa cudurkooda uu zuulay bacda alfidri afurka bacdigiisa wey, oo laa yajibu calayhim kuwaas la soo sheegay dhammaantood korkooda kuma waajibi alimsaaku afhaysi kuma waajibi maayo, bal yusan waa loo sunneeyaa afhaysigii, id cile laa taqsiira wax gabood falihi minhum iyaga xaggooda kama ahaanin, ma gabood falin. Waa loo sunneeyaa haddii uu qofku saqiirku uu qaangaaro maalinka dhexdiisa inuu afhaysto, asagoo iska afuranaa awalkii afur loo ogolaayo iska afuray oo iyuu qaangaaray maalinka dhexdiisa, imsaagii baa loo sunneeyaa. Majnuunkii baa miyirsaday maalinka awalkiisa uu iska waalnaa buu miyirsaday maalinka dhexdiisa, inuu wixii inta dambe waa loo sunneeyaa inuu afhaysto uusan wax cunin. Kaafirkii baa soo islaamay, sidoo kale asagana waa loo sunneeyaa. Musaafirkii baa marka waxaa weeye isaguna muqiim noqday oo waddankiisii tagay, waa loo sunneeyaa. Iyo mariidkii oo xanuunkii ka raystay waa loo sunneeyaa. Marka imsaagii waajib kuma aha, maxaa yeelay laa taqsiira minhum iyaga xaggooda wax gaboodfala kama imaan. Walaa yajibu ma waajibahayo cala sabiyi sabigii alqadaa'u qada kuma waajibahayo, oo sabiga la dhihi maayo maalinkan awalkiisa aad saqiirka ahayd aakhirkiisana aad qaangaarka noqotay soo qadee la dhihi maayo. Amaa low balaqa hadduu laakiin qaangaaro saa'iman xaalu yahay sabiga yarkaahay isagoo sooman oo saqiirnimadii intuu ku soomay maalinka dhexdiisa hadduu ku qaangaaro isagoo sooman, fa yajibu waxaa waajib noqonaya itmaamuhu ku taamyeelidiisa waajib noqonaysa markaa bilaa qadaa'in soo qadayn la'aan aydan mar kale.
Walisayruuratihi, isaga ahaantiisa oo min ahli lwujuubi uu ka mid noqday, fii athnaa'ihi, fii athnaa'i alcibaadati, cibaadada dhexdeeda ayuu min ahli wujuubi ka mid noqday. Fa ashbaha, marka wuxuu shabahaa maa low dakhala, hadduu soo galo, fii sawmi tadawucin, dakhala hadduu galo, fii sawmi tadawucin, tadawuca soomkiisi hadduu guda galo, uma nadara, markaas uu nadro, itmaamahu, taamyeelidiisa uu nadro, sunnadii waajib isku bedeshay. Walow jaamaca, haddii uu jimaaco uu yidhi, bacda buluuqihi, qaangaaridiisa bacdigeeda, maalinka awalkiisii saqiir buu ahaa, aakhirkana waa soomanaa, markaasuu uu jimaac la yimid, lazimathu lkafaaratu, kafaara ku waajib noqonaysa. Qeybta dambe oo uu soomku waajibka ku ahaa hadduu jimaac la yimaado, kafaara waajib ku noqonaysa. Wakada almusaafiruuna lamid weeye, walmariidu kii jiranaa, idaa zaala cudruhumaa, cudurkooda hadduu zuulo, saa'imayni xaaliyin kuwa soo sooman, fayajibu litmaamu, taamyeelida waajib ku noqonaysa, calayhimaa dushooda, kasabiyi xaalay la mid yihiin. Walisixati sawmihimaa, soomkooda, iyo walisixati sawmihimaa, soomkooda ansixideeda wey. Uma markaa kadib almumsiku, midka afaysanaya, laysa fii sawmin, soom kuma sugna. Midka afaysanaya la dhihi maa waa sooman yahay, imsaagaani soom ma aha. Wain ahbata, wain uhiiba, haba laga ajar siiyo, caleyhi dushiise, ma noqonayo saa'im. Falow irtakaba, hadduu koro, maxduuran, shay mamnuuca hadduu koro, kal jimaaciba weeye, falaa shaya caleyhi, korkiisa shayna muusan ahaanin. Qofkii mumsig ahaa afaysanayey oo cuntada ka xaraam ahayd hadduu jimaacii la yimaado, kafaara lagaa raba la dhihi maayo. Siwal ithmi mooye wax kale kuma waajibayo. Falaa shaya caleyhi, dushiisa shay muusan ahaanin, siwal ithmi, dembi ka soo haray, dembi baa korkiisa, ey laa kafaarata wey, kafaara korkiisa ma ahaanin. Walow irtakaba, hadduu koro, makruuhan, shay karaahiye ah, ka siwaakin, waa cadagii oo kale, bacda zawaali la cadaysado, qofka sooma wixii karaahiyada ka ahaa, iyo wa mubaalaqatu madmadatin, luqluqashada ku-xeeldheeraanshadeedii weeye. Mubaalaqati madmadatin kuriha, waa loo kahdaa, fii xaqihi, qofkaan mumsiga ah oo afhaysanaya xaqiisa waa loo kahdaa, daalika arrinkaas, ka saa'imi, sida loogu kahdoo kale qofka sooman. Wa amaa faaqidu dahuurayni, labada dahaaro kii waayey, labada lagu dahaaro qaadanaya kii waayey, fa huwa kaasi fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay, sharciyatin ee sharci ah. Faaqidu dahuureynka iyo qofka mumsiga ah soomka ka afhaystay isku mid ma ahan. Qofkan imsaaga ku sugani soon kuma sugna, ee cuntadaa loo diiday waqtigu xurmaynhaya. Laakiin faaqidu dahuureynka intuu weese iyo biyaba iyo boorba waayey iska jeestay salaada, salaad xaqiiqa ah oo sharciyuhu ku sugan yahay kaa looma ogolaa inuu la yimaado wax salaada burinayo. Walfarqu, farqiga u dhexeeyaana waxa weeyaan, ana almafquuda, midka hunaa halkan, ana almafquuda, midka la waayey, hunaa halkan oo baabu sawm ah, waxa la waayey ruknun, rukni weeye, rukni baa la waaye, waa niyadii. Wa hunaaka, halka oo salaadaa waxa la waayeyna shardun weeye oo waa dahaaradii. Wainamaa in kale maahee usiiba almumsiku, waa laga ajarsiiyaa, maca annahu laysa fii sawmin, isagoon soom ku sugnayn maceeda ayaa laga ajarsiinayaa, liannahu mumsigu qaama, wuxuu u qumay, biwaajibin, waajib, waajibkaasoo khuudiba bihi, lagula khidaabay, waajib lagula khidaabay oo amar la siiyey buu qaatay, marka ajir waa ka helhayaa. Fa hawaabuhu, hawaabkiisu, min tilka, taas xaggeedu ka ahaaday, aljihati, ee jihada oo inuu amarkii la siiyey qaatay ah, laa min jihati sawmi kama ahanin. Ajarsiintiisu inuu saa'im yahay lagu ajar siimayee, inuu amarkii waajibkii la siiyey qaatay, la saare qaatay baa lagu ajar siina, laga thawaab siinaya. Faslun, hadaakani faslun weeye. Yabdulu sawmu, soomkii waa burahayaa, biridatin, ridda ayuu ku buraya, waxaydin, xayd buu ku buraya, wa nifaasin, dhiig umuleed buu ku burayaa, aw wilaadatin, ama dhalma ayuu ku burayaa, wa junuunin, waali buu ku burayaa, walow laxdatin, walow laxdatan ba ha ahaatay. Junuunku ilmilicsi, waxa isha biriq la yidhaha hadduu waasho qofku, soonkiisa waa buraya. Wa biiqmaa'in, miir daboolan buu ku burayaa, wa sukrin, wareer, tacadaa uu ku tacdiyey, bihi sukrigii, in camaa, labadooda hadday camimaan, jamiica nahaari, maalinta dhammaanteed. Fii maa yufsidu bihi sawmu, soomku waxa uu ku fasaadayo ayuu fasalkaani u dhigan yahay. Yabdulu sawmu, soomkii waa burayaa, biridatin, ridduu ku burayaa, walciyaadu billaah. Wahiya riddadu waa rujuucun can alislaami ila kufri, ilaa kufrin loo laabto.
Islaamkii uu ka laabto, kufri u laabto. Waxaydin ma ku burahayaa xayd, wa nifaasin dhigumuleedkii ku burayaa, aw wilaadatin dhalmo, wa junuunin waali, walow kaana daalika junuunkaasi laxatan baa noqotay. Wa biiqmaa'in miyir daboolan buu ku burayaa, wa sukrin wareer tacadaa uu ku tacdiyay bihi sukrigii, in camaa ay kullun minhumaa hadduu kala gaaro jamiica nahaari maalinta dhammaanteed. Qaala almudaabiqiyu wuxuu yidhi: falxaasilu xaasilku waxa weeye ana riddata riddadii, waljunuunu junuunkii, walxaydu xaydka, ana riddata iyo waljunuuna iyo walxayda iyo walnifaasa iyo walwilaadata mataa dara'a markay soo mataa dara'a markuu soo dariyo waaxidun minhum, waaxidun mid oo minhaa madkuuraadka ka midii markuu soo dariyo dib ka yimaado fii athnaa'i lyowmi maalinka dhexdiisa, walow laxatan ba ha ahaadee, yamnacu asixata ansixidii buu mancinaya, soon ma ansaxayo. Waana nawma hurdaduna laa yaduru waxba dhibi mahayo. Asaxu wuxuu yahay, xaasilku wuxuu yahay, walxaasilu ana nawma hurdadii laa yaduru waxba dhibanin wey, falaa yamnacu ma diidayo asixata ansixidda. Walow istaqraqa haba maasheeyo alyawma maalinkoo dhan hurdadu haba maashaysee, waxba soonka ma mancinayo. Wa ana aliqmaa'a miyir daboolanka iyo wasukra wareerku in istaqraqaa hadday labadoodu maasheeyaan alyawma maalinkoo dhan uu wareersanaado, manacaa labadoodu way mancinayaan asixata ansixidii. Wa ilaa haddaysan maashaynin oo maalinta qeyb ka mida ay miirsadaan, falaa ma mancinayaan labadoodu. Fata'amal bal fiirfiiri buy. Waclam ogow yidhi ana almuqmaa calayhi kii la miyir daboolay idaa afaaqa hadduu miyirsado qadaa sawma soomkii wuu soo qadanaya mutlaqan kala qaad la-aan, ay sawaaun tacadaa ku tacadiya biiqmaa'ihi miyir daboolankiisa am laa kuma tacadina, bikhilaafi salaati salaada khilaafsan oo falaa yajibu calayhi qadaa'uhaa salaada soo qadaynteedu kuma waajibayso, ilaa idaa kaana mutacadiyan inuu yahay mooye biiqmaa'ihi miyir daboolankiisa mid ku tacadiyey. Wa mithluhu muqmaa calayhi waxaa la mid noqonaya fii haadaa kanaa tafsiil ee tafsiilka asakraanu baa la mid isagana. Wallahu subxana wa tacala aclam.